Ma badna saaxiibadaada oo ma dhex gasho baraha bulshada, ma dhex gasho dada caweysyada, ma tagta xafladaha. Waxaa ku kooban tahay danahaaga gaarka ee gurigaaga. Taama waxaa sababay Garyaqaan inuu ka cabsi badan yahay amniga wadanka uusan ku kalsooneen?
Askar checkpoint taagan oo qofkii loo idmay inuu mataqaanaa amnigiisa sugo asaga lacag weydiisanaya. Wallaahi Soomaalida ayaaba taas jecel. Haddii halkan hadda Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif aa keentid, waxaa laga yaabaa laba qof inaysa daawan. Marka waxaa laga yaabaa inay cusub yihiin oo daraamooyinka ku cusub yihiin. Marka iyagaa soo fahmayo. Hadda xarig yaray marayaan oo saldhig ah. Aniga waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo surwaal shaati xiran, inta diricii ka jeexjeexmay, googaradii ka jeexjeexantay, aan dharkeennii qayb ka mida rag ay siiyeen waa arkay.
Imaanshahaaga Xamar kadib waxyaalaha barata maxaa ka mid ahay? Garyaqaan, wara kusoo dhawo YouTube Najmo Suudi. Waa kaga mahadcelinaa sida qurux badan aad igaga ajiibto maanta inaan kugu casuumo barnaamijkayga. Soo dhowo marka hore.
Waa dhawa walaal, thank you so much.
Waxaan ku weydiin doonaa wareysi kooban oo ku saabsan nafsadaada iyo sidoo kale waayaha nololeed. Su-aasha ugu horeysa rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, aniga dhammaan daawadayaasha, horta Garyaqaan waa kuma? Si kooban iska keen bar.
Ha, Garyaqaan waa qof dhalinyara oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo isticmaala barta TikTok caan ku ah. Magacayga kaleetona waxaa la yidhaahdaa Mahad Ibraahim Maxamuud.
Okay, waa mahadsan tahay Garyaqaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mushaarkii ugu horeysay noloshaada ee kusoo gasha imisuu ahaa?
Run ahaantii su-aashaas waa su-aal mataqaanaa wanaagsan, waxayna gelinaysaa xusuus dheer. Qiyaastii waxaan qiyaasayaa 3000 oo shilin Soomaaliya ahayd mushaarkii ugu horreeyey.
Oh wow. Taariikh aadan ilooweynin ee nolol ahaan kusoo martay nooga sheekey.
Dhacdooyin badan oo runtii dee aanan wada ilaawi karin way jiraan, laakiin haddii aan hal ka idhaahdo, waxaybay ahaydba halkii iigu dambeeyey 2 asbuuc ka hor taariikh igu dhacday oo mataqaanaa aan ilaaweynin.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, ma jirtaa qof aad jeclaan lahayd inaad la kulanto ood cafis weydiisato?
Runtii qof kasta oo aaminsan amaba wax iga tabanaya waaba jeclaa lahaa inaan cafis weydiistaba. Halkaan aan cafis ka weydiisanaya de wixii noolba.
Soo maaha?
Ah.
Garyaqaan, saddex sifo oo naftaada aad ku jeceshahay, dadka kale aad is leedahay hadday lahaan lahaayeen way qurux badnaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Runtii waxaan dhihi karaa aaminaad, qofka inaan aamino. Waxaana tusaale kugu filan one call ay soo wacday. Dabcan waxaa taana ma aqaani, Soomaali kaama aqoon, waana ku soo dhaweeyey. Qofka inaan aamino, aanan u fiirin inta aan aqaanay. Secondly, in mataqaana aan ahay qof daacad ah oo aan khiyaano badnayn, iyo inaan ahay qof naftiisa ku kalsoon oo aan mar walba qof kaleeto garab badan aanan weydiin.
Good. Su-aashan waxaan rabaa si qoto dheer inaa iiga jawaabtid. Soomaali badan waa rabaa inaan ka jaahil bixino. Garyaqaan, aaladda TikTok mar walba waxaa la arkaa qof dhibaateysan oo xaalad dhibaato ku sugan. Adigoo inta live kasoo furta si negative ah qofka uga hadla, haddana isla maalinta ku xig waxaa la arkaa qofkaasoo Soomaali weyn dhan u kaca. Maxaa sababa?
Intii ka horreydana wax loo qaba Waxay ka dhigan tahay inaan anigu qof saameyn kula aan ahay media, laakiin maba aysan dhicinba qof dhibaataysan inaan ku dugto ama aan dhibaateeyo.
Wax ma loo qabtaya? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda kale. Su-aasheeda kale waxay tahay, dadku markay maqlaan Garyaqaan waxaa kusoo dhacay inaan yahay nin dhib badan oo mushkilad badan. Taas maxaa ka leedahay?
Taa waxaan ka leeyahay, qofku wuxuu iga aaminsan yahay waa isaga choicekiisa. Waxaan anigu ahana waa waxaan doortay. So qofku wuxuu iga aaminsan yahay waxba kama bedeli karo.
Of course. Okay, su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhacdada Mareykanka kaa qabsatay dad gaara inay ka dambeeyaan ma aaminsan tahay mise sharciga waddankaasaa ku qabtay?
Maya, dhacdada Maraykanka waxaad kala jeedaan umalaynaa tarxiilka.
Yeah.
Maya, dhacdadaasu wax qof gaara uu ka dambeeya ma dhihi karo. Waxaan kala sinanahay daafaha caalamka dadweynaha ku nool oo laga soo tarxiilo, oo Latin American leh, African leh, Carab leh, Soomaali leh, kuwaasaan la mid ahay. Marka ma u arkayo wax aniga personal ah inay igu dhaceen.
Okay. Garyaqaan, markaa Soomaaliya soo laabto kadib xitaa ma badna saaxiibadaada oo ma dhex gasho baraha bulshada, ma dhex gasho dada caweysyada, ma tagta xafladaha. Waxaa ku kooban tahay danahaaga gaarka ee gurigaaga.
Taama waxaa sababay gariiqaan inuu ka cabsi badan yahay amniga waddankuusan ku kalsooneen, mise dhexgalka dadka kugu yar?
Najma, gabadhaa tahay, haddaan rag ahaa lahayd su-aal kale aan ku dhihi lahaa oo adagaan kugu tuuri lahaa, kugu jawaabi lahaa, laakiin dadka waxaan jeclahay inaan raaco qofka aan at least wax kala faa'iideyno. Laakiin inta badan dhalinyaradu waxaad moodaa inaan kala fikir duwannahay. Waxa iyaga maskaxdeedu ka guuxaya ama ay jecel yihiin inaan aniga jeclayna laga yaabaa. Marka taasaa xoogaana kala fogeynaysa maahane amniga waddankan anigu waxaaba laga yaabaa qayb ka mid a inaan kasoo shaqeeyey oo khataraha u bareeraba.
Okay, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maxay dadka caanka ah ka faa'iidaan buuqa iyo daraamada inay abuuraan?
Wallaahi Soomaalida ayaaba taas jecel. Haddii halkan hadda Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif aa keentid, waxaa laga yaabaa laba qof inaysa daawan. Marka dadku ayagaa jecel daraamada, sidaa darteed waxay dadku jecel yihiin in la suubiya waa qasab.
Okay, gariiqaan, waxaa ku weydiinaya, qofka muxuu kaaga dhintaa?
Marka uu qiyaamo waa iga dhinta qofkaas.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, inoo sheeg hal caado oo xun oo naftaada leedahay.
Wallaahi waa su-aal aada u adag. Inta badan mid waa private oo ma doonayo inaan public ka sheego. Midna waxaa weeye inaan martaqaanaa qofka aanan ilaawin wakti aan u baahnaa garabkiisa, qof garabkeyga ka baxa ma ilaawin. Taasna waxaan dhihi karaa waa caado xun, laakiin aniga nafsad ahaan ma aan wax ka bedeli karaa maaha.
Good. Markaa firaaqo leedahay maxaa qabataa?
Waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah inaan mataqaanaa music dhegeysto, inaan TikTok galo, inaan mataqaana newska la socdo, waxyaalo badan iyo waxyaalo kale oo private ah.
Okay, TikToka kadib ama social media kadib nolol ahaan maxaa kaaga qorsheysan?
Wallaahi Soomaali qofku markuu yahay noloshiisa baleen maba lahanba. Marka xaqiiqada ka hadalno, wixii qiyaaliya waa gooni. Hase ahaatee waxyaalo badanaa maskaxdeeda ka guuxaya oo ah in mataqaanaa dadka masaakiinta aan caawiyo, garab istaago, aanan u hadlo xaqooda, intii karaankayga ana aan wax u qabto. Familkaygana aan wax taro. That's what I'm thinking.
Good. Xamar inta aad joogtay waxaa jirta kelmad aad social media ka sheegtaa, dhahday cakuya Maraykan wuxuu baday dadaan aqoon lahayn, dadaan weji lahayn inaan barto. Imaanshahaaga Xamar kadib waxyaalaha barata maxaa ka mid ahay?
Wallaahi waxyaala awl aanan ogeyn na waa bartay oo positive ah. Waxyaalo mataqaanaa aan islahaa waxbaa iska bedelana, meeshii hore iyo meel ka xun ay joogaan. Waxyaalaha positive-ka waxaa ka mid ah in magaalada mall-al laga dhisay, nadaafadoodu ay heer sare tahay, mataqaana aada u qurxoon, indhahaaga soo jiidanaya, security leh. Guryaha hadda gurigan degan oo kaleeto oo guryo update ah oo waddanka markii aan ka tegaya aan ka jirin oo caalamkaba ka horumarsan. Dhanka negative-ka haddaan usoo aadnana, in waxaa moodaa aad arkaysid askar checkpoint taagan oo qofkii loo idmay inuu mataqaanaa amnigiisa sugo asaga lacag weydiisanaya. Meesha asaga aad adiga caawimaad weydiisan lahayd ama dhibaato haday kugu soo dhacda ama amni darre aad dareentid, adiga caawimaad ku weydiisanaya. Waxyaala waxay la noqoto xoogaa aan qurux badnayn. Taasna ayagu dhibaatadu ayagu ma aysan keenin, waxaa keenay kuwa meesha taajiyey ayaa mataqaan ugu wacan dhibaatada.
Waan ka warqabin.
Oo aan ka warqabin oo mataqaan wixii loo baahnaa amaba iyagoo tababarnayn oo diyaarsanayn oo maskaxiyan iyo jir ahaan u diyaarsanayn ay meesha keeneen. Marka waxyaalaha aan la yaabay oo warkutaallada leh waxaa ka mid ah waa taa dee qofkii amnigaaga sug lahay adiga weydiisanaya adiga caawimaad.
Micinkaa bidaya.
Macin ku bidaya, taasaa wareer ah.
Okay, gariiqa ma laga yaabo inuu siyaasadda soo ciriirsado?
Wallahi siyaasadda Soomaaliya hadda ka jirta ma ahan aniga midaan la shaqey karo. Siyaasadda hadda Soomaaliya ka jirtaahu waa siyaasad ku salaysan qabiil, waa siyaasad ku salaysan aan qofka xigmad ahaan, qof ahaan iyo quality lagu ogyahay aan lagu soo dooran, lagu soo doorto wiilkaan noo meeleeya ama wiilkaan shaqada noo geliya. Marka ma la shaqey karo, khatarna nafteeda lama rabo.
Wax fasiixaa rabtaa wanaagsan.
Waxa Faseexaan rabaa, haa, oo xalaalaha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa adiga iyo Daahir Calasow inaad soo hor fadhiistaan face to face?
Way dhici kartaa, haa.
Okay, maxaa kaaga qorsheysan mustaqbalka ahaan?
Mustaqbalka markaad Dhanka social media, wallahi horta media ama fan ku jir ama qof TikToker ahaaw ama YouTuber ahaaw, Soomaalidu inaad caan noqotaahu waxay ka dhigan tahay inaad dhibaato gacantaada ku doonatay.
dhanka social media.
Marka wallahi wax sidaa u weyn oo hadda gooniya dhanka Soomaalida marka la yidhahdo, adduunka kaleeto waa isku dayay, macnaha waana qorsheynayay inaan mataqaanaa aan u gudbo, waana ka dhaqaalo fiican tahay, waana ka mustaqbal fiican tahay adduunyada kaleeto. Macnaha ama actor noqo ama qof wax soo saaraa noqo, barnaamij soo saara. Way noqon kartaa. Waan rajeynayaa mustaqbalka inaan u gudbo, aan dhaafo Soomaalida, laakiin Soomaalida dhankeeda I don't think ina wax future leedahay caanimadeedu.
Way dhibaato badan tahay.
Aad iyo aad, daalacaaba lagu raacanayaa.
Okay. Maadaama aad Soomaaliya joogtid, shaqo noocee ah kuu qorsheysa inaad qabato?
Wallaahi Soomaaliya hadda waqti koobanaan joogaa oo bilooyin ah. Media laftirkiisu waa shaqo oo shaqa aan gacanta ku haynaaba haddaan kula hadlaya.
Waran.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, qof rabo inuu Maraykanka tago, maxaa kula talin lahayd?
Aadaan dhihi lahaa waa meel wanaagsan.
May qof aan leen ahaan ku marayno, rafaad maraayo, dhibaato ku maraayo.
Soomaalida horta markii aan jooga Afrika oo hore, qof Maraykanka jooga markii uu yidhaahdo aan la hadlo, wuxuu dhihi jiray meeshan waxba ma yaalaan, ha soo aadin. Aadaan uga caroo jiro, waxaan dhihi jiray qofkan waa qof xaasid oo noloshaan iyo jawiyada uu ku jiro snaabka uu soo duubaya kuwa kaa hortaagan yahay. Hase ahaatee Maraykanka inaad tahriib u aadid waa very hard, waa nolol aada u adag, macnaha almost macnaha khataraa u bareertay, naftaadu waa 50-50. Jabisooyin meelay meel lahaa sii maraysaa, waxaad maraysaa kaymo 100 kilomitir ah oo qofna uusan deganayn, waxaad maraysaa bad, waxaad maraysaa bas aan istaagayn 24 hour ama qaayad istaagaynin. Marka hal bil oo safara ayaa ku sugaya. Marka intaas hadaa u adkeysan kartid waa caadi. Aniga waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo surwaal iyo shaati xiran, inta diricii ka jeexjeexmay, googaradii ka jeexjeexantay, aan dharkeennii qayb ka mida rag ay siiyeen waa arkay. Kuwa aniga aan dharkoodii inta dharkayga tuuray si aysan ayada u dayacmin, diracyadeedii aan u qaadana waan arkay oo aan boorsadeeda ku qaadnay. Marka macnaha waddo fudud ma ahan haddaa ka bixi kartid, laakiin aniga waa ka noolahay, waa maray oo hadda ma dhihi karo dadka dhanaan ka fiican, aniga waa maray waa, laakiin dad badanoo mara ku gudba jira, dad ku dhintana way jiraan, dad ilaa hadda xabsi ku jirana way jiraan, dad 2 sano inta la xiray la soo celiyana way jiraan oo aan Maraykan ba arag oo ila socdeen gabdhaha ka mid ahaa. Marka waxaasoo dhan adoo ku tashanaya waa la aadi kartaa.
Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadka caanka ah 100% ma ka shaqeeyaan shaqo caadi ah, only social media dhaqaalaha ka sameeyaan, haddana waxay ka lacag badan yihiin dad badan oo governmentiga u shaqeeyaan. Shaqo caadi subax intay u kacaan ay u bareeraanna ma jirto, haddana way ka dhaqaale badan yihiin dadka dowladda ku jira. Maxaa sababa?
Wallaahi haddaa mataqaana kuusoo koobo su-aashaas, social mediahu horta qofba sibuu ku joogaa. Dad waxaa jira mataqaanaa TikToka, qaybteena TikToka markii la yidhaahdo ayaa ugu waxaan leeyahay nacfi ron. Adinku YouTube aad tihiin, YouTube leydu hawl badanaa qabatiin oo mataqaanaa kaamerooyinkiina iyo almost saddex qof hadda ku wada socotiin oo shaqo badanay u baahan tahay. TikTokana caalamka sida soo maarata loo isticmaalo iyo Soomaalidu sida u isticmaashaa waa labo. Caalamka dad professional ah oo live streamer ah ka jira oo la ixtiraamo oo dadkooduna ay ixtiraamaan, laakiin halkan dadkii isku qasan. Qof baa imaanaya, adiga waxaa laga yaabaa meeshan inaad dad dara isku keentid, 5,000 oo qof, 6,000 oo qof u sheekaysid, program u keentid, sidaas supporter ay kugu noqdaan. Qof baa imaanaya aad isku cid tihiin oo hergab kusoo dhacay, ninkan wuxuu taagan yahay lacag la siiya, nin lacag maa la siiyo. Macnaha shaqadan adiga aad maraysid iyo talentiga umaba jeedaba, asaga wuxuu u jeedaa ninkan lacag u helaahaba ka dhadhacsanba in macnaha waxaan sadaqa yihiin u haystaa, asaga maba ogaba shaqa la qabtay inay tahay.
Ma fahansano. Marka dhibka jiraahu waa intaasaa la dhihi karaa negativekeedu TikToka, laakiin dhaqaaluu leeyahay oo laakiin dhaqaalihiisu inta badan asagay ku laabtaan. Oo waxaa laga yaabaa aniga xalow kaleeto gabar Soomaaliyeed oo qola ku goobanaysaan arkay, 3 $2,000 aan u diray. Ma aamin haddaa tiraahdo hadda $100 isii, waa igu adagtahay, laakiin waa ii fududeed inaan 2,000 u diro TikTokgayga ku jirta. Marka TikToka waa xoolo shaydaan, waxa kaa soo galaahu asagay ku laabanayaan ama si kaloo fududay kaaga baxayaan.
Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay baraha bulshada waa maalmaha waxaa ka socotaa in isku dhaca, isku dagaalka, isku buuqa, isgalaafeesta, yacni hadallada yar yar xitaa in laba qofood ay isku dilaan ee isku galaafeystaan. Dadka caanka ee social media isticmaalaan haddaan ku dhihi lahaa tala sii dhammaantoodaba, maxaa siin lahayd?
Wallahi horta ani ahaan qof social media isku qabanay markii hal qof laga reebo, gacan ma ula tageen oo like qof dee waalidkii oo kale u gafay ama carruurteeda u gafay ama dee meelo qaldan galay, waa laga yaabaa qofkaas oo kaleeto. Laakiin qof caadi ah oo si aanan isgaranayn awalna oo miidiyaha oon ka caytamo, anu qofna kulama dagaalam media. Boqolaal qof oon miidiyahan iska cayna jidka iska hor imaana waana salaamaa, hadduu xataa isagoo xanaaqsan yahay ma kala jeceli. Dhalinyarada marka waxaan dhihi lahaa dumarku, laakiin waxaan dareemayaa dumarku inay ka duwan yihiin ragga. Ragga anigu sidaasaan iska nahay badankeenu. Dumarku marka waxaan dhihi lahaa anigu ma inay fiicno dagaalka iska dhaafa. Miidiyahana qofku stepba maruu maraya. Markuu qofku ku cusub yahay waxaa jirta waxyaalaha, waxaa jira shalay aniga normal ila ahaa oo aan hadda normal ila ahayn. Marka waxaa laga yaabaa inay cusub yihiin oo daraamooyinka ku cusub yihiin, marka iyagaa soo fahmayo. Hadda xarig yaray marayaan oo saldhig ah, laakiin waxaa laga yaabaa inay prison u gudbaan. Dee qofku miidiyahana anigu waxaan ka aaminsanahay haddii qofku uu u dagaalamayo wax bulsho haysta uu ka dulqaadayo ama culaysa, wuu dagaalami karaa, dowladna way xiri kartaa. Laakiin qof yaraan isxaganay, wax qof weyn loo xira maahan oo intaasoo milyan oo qof ku xiran tahay inuu qof dagaal aadaahu macnaha wax habboon maahan. Saasaan qabaa aniga.
Okay, labada su-aal ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasha kood waxaa waaye Dhanka lamaanaha, gaar ahaan lamaanaha TikTok isticmaala ee noloshooda privateka aanan ahayn ee wax walba soo bandhiga, talahaan maxaa siin lahayd?
Ii khafiifi haa. Wallaahi horta ani ahaanteyda aabba ahaa, ciyaalaan leeyahay, xaasasaa soo guursada way jiraan, dadaa xiriir leeyahay way jiraan. Weligeena ma soo dhigin media. Sababta aan u diidayana waxay tahay gabadhan horta Soomaaliyeed markaa maanta xiriir la leedahay ee adigoo amaaba aa qabtid ku dhegan aa media soo dhigtid, tomorrow waa kala tegi kartiin, calafkaa dhammaa karaa, qasab maa saddexaa isku kii keenta, way dhammaa kartaa. So gabadhan mustaqbalkeeda xaguu ka dambeeya adoo shuminaysid, adoo dhexda ku dhegan, markii ay miidiyaha joogto aana kala tagteen, ninka guursanaya ayaa waay. So waa inaa meel dheer wax ka fiirisa. Adiga walaashaa sidaas in loola dhaqmo ma rabtid, sidaa darteed nin kale walaashiis sidaa ula dhaqmin. Gabdhaha at least si anshax leh usoo dhiga. Qofkii dee ku faanaya oon cidna maaragta aan dhib ku uusan dhib ku hayn, waa caadi, wuu soo dhiga karaa xabadii soo hees yar la duubaya. Laakiin qaarkood ayagoo isu shuminaya, qaar ayagoo cuntada afka isku gelinaya, qaar ayagoo dhexda isku dhegan, taasna guud aan leeyahay aniga ma wanaagsano. Taladaan siinaya waxa waa ka waantooba.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahadcelina sida qurux badan aad igaga ajiibtay barnaamijka. Ugu dambeyn gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Dhammaan saaxiibada ku xiran iyo dhammaan dadka aniga ugu xiranba maxaa fariin u direysaa?
Wallaahi fariintaan u diraya waxay tahay, waxaan leeyahay guuleysta. Ma taqaannaa, Najmana waa gabar aada wanaagsan oo barnaamijkeeda iyo siday u dadaalayso iyo waqtiga gelinayso aadan malay karin. Ilaa shan qof aa la shaqeynaysa, waqti gelisa programyadeeda. Waxaan ka codsanayaa, anoo ka hadlaya all dhalinyarada Soomaaliyeed u hadlaya, inaad support garaysiin oo gabadhan waa gabar wax badan ku dhex jiraan oo macno leh oo wax baratay, inaad support garaysiin. Guuleystaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay, thank you, nolow.